Ha is odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo. Ha is odhan cidi kuma arkaysee canka buuxso. Ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso. War hoys jira, waxba la yskuma qariyee. Agaasimayaasha guud, war waa in la xisaabtamana.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta kulan aqoon kororsi ah u furay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo agaasime waaxeedyada maamulka iyo lacagaha ee wasaaradaha dowladda. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Ujeeddadiisuna waxay ahayd tayeynta shaqada ka dhexaysa hantidhowrka guud iyo wasaaradaha dalka, iyadoo laga duulayo in kor loo qaado nidaamka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta baadhista wasaaradaha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kulankaasi furay, waxaanuu si weyn ugu dheeraaday qorshaha xukuumadda uga yaala ee ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, waxaana uu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa, marka laga rabo in wasiiradu waxa weeyaan iyo madaxweynaha iyo aniga iyo waa bolisiga, laakiin administrationka iyo nidaamku siduu u soconaya, siyaasaddii la dejiyey waa idinka oy ugu horreeyaan agaasimayaasha guud. Agaasimayaasha guud baa ugu horreeya. Waxaan idin xasuusinayaa oon idinku adkaynayaa oo idaan hadhow ka caban doonin, waxba la yskuma qariye e, agaasimayaasha guud, war waa in la xisaabtamana. Agaasimayaasha maamulka lacagtuna ha maqlaan. Dowladdan marka la yidhaaho xisdhaafin iyo maamul xumo waa zero zero tolerance. War haddaba qaata, berri ninkaan qabanno ha odhanin war waxba la iima sheegin. Hanti dhowrihii guud waa kaa yag jooga. Maalin dhaweyd baan is aragnay, xafiisku igu yimid, waxaanu isnina Ilaahay baa ogaa, waa idin odhanayaa. Halkaa Muniir baa soo fadhiyo, isagaa warbaahintii wax ka shaqayn jiray dowladihii hore. Waxaa jiray mar baa lagu qaaday cambaign wax isdhaafdhaafinta iyo maamul xumada. Hees baa jirtay, afar bayd baan ka soo qaadaya. Waxaa ku jirtay: ha is odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo, ha is odhan cidi kuma arkaysee canka buuxso, ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso. War hoys jira. Waxaan idinku imaday maanta inaan fariintaa idiin sheego. Waa zero tolerance, sababtoo ah halkaad joogtaan iyo kuraasaad fadhidaan hadday wax ka qaldamaan, waxaan sheegaynay dowladnimadu inoo socon mayso. Xil baa idin saaran, xilkaa la idin saarayna kitaab baa gacanta saarteen. Waxaan soo jeedinaa weliba qolada maamulka lacagta, malaa idinka la idinma dhaarinina, waa idin dhaarin doona haddii ala idhaahdo. Agaasimayaasha guud waa la dhaariyey, hanti dhowraha guuda qaranka weli maanaan dhaarina, waan dhaarina haddii ala idhaahdo. Kitaabka yaynaan ka dhiganin wax gacanta la saaro waraaq ma aha. Anuu kitaab baan gacanta saaray, madaxweynuhuna waa saaray. War waa naga run inaan wax toosinno. War Ilaahay aan ka yaabno, ummaddeenna iyo dalkeenna aan u tubno, innagaa layna sugaya. Si aan u toosinno ayay wax u toosayaan, si aan u kharribnana waxay u kharribayaan. Agaasimayaasha guudow, agaasimayaasha maamulka lacagta idinka idin hoos yimaadaan. Cidda maanta loo jeedaa waa idinka. Innagaa soo doonanay xilkan, cid baa inagu qasabtay? Cid inaguma qasbin dee, innagaa soo doonanay. War ummadda aan u adeegno. Gabdhaha weli waxaan leeyahay, idinku waa toosan tihiine, nimankana ilaaliya oo raggiina horta waxa ka toosan haddii alla idhaaho. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.